Qofkii ay gabadh la dhalatay, kaasi wuxuu milkiyey dunidan iyo dhammaanteeda. Maxaa yeelay gabadha walaasha ah jaceylkeeda iyo naxariisteeda ayaa ah adduun iyo caalam. Gabadha kula dhalatay kuuma mucaaradayso oo kuuma diidayso waxaan ahayn wax khilaafaya maslaxadaada. Ogowna waa jacayl ay kuu qabto. Mid baa walaashiisa ku yidhi, walaasheedii haddii uu caalamka uu burburo, dadkuna ay noqdaan hoy la'aan, anigu xaggee hoy ama guri ii ah? Waxay ku tiri, walaalkaygiiyow ha murugoon, markaas aniga laabteeda ayaad seexan. Walaasha waa kelimad yar taasoo xambaarsan macno badan iyo faham ballaaran. Wiil walba la jirka walaashiisa siduu ammaan iyo degnaan ugu dareemo, uguma dareemo gabadha uu jecel yahay. Walaasha waa magac kale oo jacayl ah, waa qayb ka mid ah hooyada iyo aabbaha. Walaasha waa jacayl muuqda iyo dareen qurxoon. Ducadeeda ayaa ku ah midaad ku degto. Xiriirinteeda ayaa ku ah sharaf. Adigaana ah biladeeda xilliga danaheeda. Iyadu waa qaybtaada labaad, balse adiga waxaad u tahay wax walbo. Iyadu way ku soo xiriirinaysaa xitaa haddii aad goyso, taasi waa walaashaada. Walaasha waa mid qaali ah oo leh qalbi ka samaysan jawharad. Caalamku wuxuu u baahan yahay qalbi daahirsan sida qalbiga walaasha.